Bismillah, asalaatu wasalaamu calaa sayidina ashraf alambiyaai waalmursaliin. Xaggani waa Hanuun Virtual Academy. Hanuun Virtual Academy waxaanu kusoo gudbinaa maadooyinka la xiriir, maadooyinka lagu barto min dugsiga sare ilaa iyo heer jaamacadeed, oo badanaa ku saleysan ama loogaga shaqeeya qaacidooyin badan. Marka maanta xaggan waxaanu kasoo qaadanaynaa waxa weeyaan waa transportation model oo qeybta xanan oo ahaa qeybtiisii saddexaad, oo iyaduna ah least cost cell method part 3. Magacayguna waa Abaadir Daahir. Intaanan u guuda gelin least cost cell method, bal in yar aan dib ugu soo yaro noqono waxaan horey aan ugu soo qeexnay qeybihii hore. Waxaanu aan horey usoo baranay ahayd feasible solutionka si loo raadin lahaa anagoo isticmaalayna north west corner method, anagoo north west corner method isticmaalayna saa aan ugu raadin lahaa. Maantase waxaan aanu kusii gudbaynaa, aanu hadduu Ilaahay yidhaha, ka shaqeyn aan ka yara shaqeynaynaa su-aalo la xiriira least cost cell method. Vogel approximation methodna hadduu Ilaahay yidhahdna waan soo dhigi doonaa. Qeyb kaloo haddana waxaa jira lagu raadiyo optimality of transportation model, oo iyakuna kala yidha kala ah UV method ama modified distribution method iyo stepping stone method. Marka fadlan aan u gudubno least cost cell method anagoo ka shaqeynayna su-aal. Have a look. Xaggan iminka waxaana la siiyey su-aal baana la weydiiyey, waxaana la siiyey A, B, C, D oo afar destination ah, afar gooboodoo shay la geynayo, iyo S1, S2, S3 oo sourcigii ah, kuwii soo saarayay shayga aanu qaadayno. Shaygan waxaa laga dalba supplyga meesha u yaalla waxa weeyaan S1 waxa u yaalla 800, S2 waxa u yaalla 1200, S3 na 1000. At the same times goob A waxay ay demandigeedu waa 400, goob B demandigiisu waa 600, goob C demandigiisu waa 1000, goob D demandigiisu waa 1000, isna sidaas oo kale. Xaggana dhexda, inta dhexda lagu soo xusay waxa weeyahan waa cost of transportationkii. Shay S1 marka laga qaado oo la geeyo destination A, costiga ku baxayay waa 8. Shay S1 marka laga qaado oo B la geeyo, destination B la geeyo, kharashka ku baxayay waa 13. Shay S1 marka laga qaado oo destination C la geeyo, kharash ku baxayay waa 16. Shay S1 marka laga qaado oo D la geeyo, kharashka ku baxayay waa 16. At the same time kuwana waa saas oo kale uun. Marka su-aashana la weydiiyey waa waxay tahay: find the total cost of transportation. Alaabtan total costiga lagu qaadayo oo goobaha lagu geynayo, total costigoodu waa imisa, annagoo isticmaalayna qaacidada least cost cell method anagoo taa isticmaalayna. Marka mar walba su-aalooyinka caynkan marka laga shaqeyn rabo, marka hore waxaa la iska hubiyaa demand iyo supply waa inay isleeg noqdaan. Marka intaa la isku daro demandia iyo intaasoo la isku daro supplya waa inay isleeg noqdaan. Hadday isleeg noqon waayaan, marka laba nooc baa xaggan fiidiyoyaasheenii hore ayaad insha Allah ka dhehan doontaan. Laba nooc ayaa jira oo transportation ah: balanced transportation and unbalanced transportation baa la yidhaha. Balanced transportation waa markuu demand labada demand ay isleegyihiin. Unbalanciguna marka ayna labada demand ayna balance yihiin. Iminka ka anagu aan xaggan ka shaqaynayno midka uu yahay waxaan ku hubin doonaa hadday xaggan ay isku lekaadaan waa balanced, hadday isleekaan waayana waa unbalanced. Marka waxaanu sameyneynaa supplygaasaan isku daraynaa. Supplyga markaan isku darno, 800 marka lagu daro 1200 waa 2000.
2000 marka lagu daro 1000 waxay noqonaysaa 3000. At the same time, haddii demandigan mar walba waa inuu noo noqdaa 3000, inaan usii gudubno oon kaga shaqeyno least cost cell method. Least cost cell method iyo saddexdii siyaabood oon soo sheegnay aan sheegi doonaba feasible solution as well as shanta step waxaa laga shaqeynayaa. First of all, they should has to be balanced. Waa inay balance noqdaan marka hore. They should have to be balanced. So 400 marka lagu daro 600 waa 1000. 1000 marka lagu daro 1000 waa 2000. 2000 marka lagu daro 1000 waa 3000. Xaggan waxaynu tusaysaa qaacidadu in uu transportationkan uu yahay balanced transportation, at the same times lagaga shaqeyn karo least cost cell method. What if haddaysan wayn labadan isleekaan lahayn, transportationkiinu aanu noqon lahaa unbalanced, sidee baan kaga shaqeyn lahayn least cost cell method? Taas waxaa lagaga shaqeynayaa video ayaad insha Allah ka fiirin doontaan aan kusoo gudbin doono how to solve, how to make, I mean, unbalanced transportation to how to change unbalanced transportation to balanced transportation. Okay, have a look. Let's come back to our topic, which is a least cost cell method. Least cost cell method waxay ka dhigan tahay costigan meeshana looga soo sheegay aan ku loogu soo qeexay kooda ugu yar baan mar walba qaadanaynaa. Saad wada ogsantihiin, qeybtii north west cornerkan maxay ahayd? Waxaan ka qaadanaynaa costiyaashan kooda ugu north west corner. Iminka ilaa idinkii labadan deed way isku mid bay noqdeen oo ka ugu yarna sideed bay noqotay, kii north west xigayna wuxuu noqday same time wuxuu noqday sideedaas noqday. So marka maxaanaanu sameyneynaa? Waxa aanu sameyneynaa, waxaan ka dooranaynaa costiyaashaas kooda ugu yar. Say markaa u kala yaryihiin, sideed baa ugu yar, 10 baa ku xigta, 12, 12, 12, saddex meelood baa ku xiga, 13 baa kusii xigta, 14 iyo 14 baa ku xiga, 16, 16, 16 iyo 16 baa ku xiga. Marka ka ugu yar waxay ka dhigan tahay waa cost 8 or cell S1 A1 oo ah cost 8. Then cost 8 gan aan qaadanaynaa sidii aan horey baan u naqaanay. Maxaan marka aan sameyneynaa? Demandiga xaggana nagalaga rabaayo waa 400, supplygaan haysanayna waa 800. That means 800 haddaan keeno oon xaggan demandiga 400 u keeno, we are in an excess of 400. Alaab 400 gaari baan marka meeshan aan geynay. Marka waxay noqonaysaa in haddana alaabtiita la soo celiyo, haddana 6000 la aagsado, xaggaasna ayaa wax ay tafaraaraq yimaadiin ama wax yaraadaan ama wax badnaadaan. Waan soo noqonayna haddana xaggan kunkan markaan imaano inuu nagu yaraada dhici kara. Marka all in all, transportationku waxaa looga dan leeyahay inuu farsamooyinka uu fududeeyo oo sidii ugu habboonayd ee alaabta loo qaadi lahaa ee most feasible-ka ahayd ayuu meeshan aanu ka baranaynaa. So xagga 800 oo alaaba ayaan haysanay, waanu ku haysanay source A. Destination A baa markaa u soconnaa. Destination A na waxay naga rabaan waa 400. Marka maxaanu sameyneynaa? Source one markaan kasoo qaadanay 800, 400 baan kasoo qaadanaynaa, maadaama uu demandigeen uu yahay 400, or in another word, labadaa kooda ka ugu yar, 400 iyo 800 waa kii 400 minimumkaasa marwalba qaadanayna. Minimumkii baan xagan kusoo qoraynaa. Then waxay ka dhigan tahay kharashkeena xaggan ku baxayaa in alaabta xan ka qaadano xaggaa geyno, sideed lagu dhuftay 400 bay noqon doontaa. Marka gadaal baan sidii laisugu dardari lahaan ka fiirin doonaa. Se imika bal sidii aan u allocate garayn lahayn, aan ugu qaybin lahayn alaabtan meesha taalla iyo sidii aan u qaadi lahayn habkeedii iyaan shaxdii baan degaynaa. Marka shaxdiisaan u degni lahayn, ta koowaad, godkii koowaad marka maxaanan siinay ka dhigan tahay? The same, waa shaxda af Soomaaliga lagu ciyaaro, meelaha dadku ku ciyaaraan oo kale un weeyahay. Imika tan oo kale godkan imika maxaan soo siinay? Waxaan siinay 400 baan siinay. 400 markaan siinay, maxay ka dhigan tahay? Qaybtan gebigeediiba waanu satisfy sameynay, waanu qancinay macnaha dadkii xagga baahidana laga rabay. Baahideeni 400 ba ahayd, 400 baanu keenay. That means this one have to be balanced buu noqday, satisfied buu noqday, kanna satisfied buu noqday, kanna satisfied buu noqday, kanna satisfied buu noqday.
Xagga maxaa nooga soo hadhayaa? Waxaa nooga soo hadhayaa zero. Xaggan markii ay zero noo hadhay, waxaanu xaggan aan ogsoonahay sideedeennii boqol maxaanu ka qaadanay? 400 baan ka qaadanay. Maxaa baaqi marka xaggan noogu hadhayaa? 400 baa baaqi noogu hadhaya. Stepkaas xaggaasaan ku xignay. Then have a look, we have imisaan haysanaa xagga? Sagaal baan haysanaa, sagaal cost baan ka haysanaa, ama sagaal cell ama sagaal god baan haysanaa oo weli aanan loo qaybinin, shaxdii dhagaxaantii aanan loogu qaybinin. Just low kasoo qaato un alaabta la qaybinayo dhagaxaantii la qaybinayo kala yihiin. Have a look, stepkii koowaad xaggaasaan aanu ku dhammaynay. Then we have, waxaanu haysanaa nine costs ama cells ama kaba soo qaada god, sagaal god oo xaggan ayaa noo hadhay. Sagaalkaa god haddana waxaan kasii qaadan doonaa kooda ugu yar. Ka ugu yar markaa xaggan aan ka sheeg lagu sheegayo kharashka ugu yarla waa kee? Waa 12 iyo 12. Walaakiin 12 kan hoose waxaa wuxuu leeyahay demandigiisoo kuna iyo supplygiisoo kuna. Kan kale labaad waxaan haysanaa supplygii oo 1200 iyo demandigii oo kuna. Marka labadaba kaan dooni haddaan qaadano waa isku mid. Anu waxaan qaadanayaa kan saraan qaadanayaa, supplygiisu yaro badan yahay. Marka sidaan hore usoo sheegnayba, xagga demandiga baahida meesha jirtay waa 1000, supplyga meesha noo yaalayna waa 1200. 1200 taan keeno haddaan xaggan supplyga u keeno ma qaadan karaan. Marka maxaan yeelaynaa? Minimum ama 1000 baa kasoo qaadanaynaa, or mar walba labadaa waxaan ka dooranaynaa kooda ka yar. Ka yar markaa minimumka markaan kunkanaan qaadanaynaa oo godkanaan yaan ku qoraynaa. Kunkii maxaan ku allocate garaynay kunka. Markaan xaggan aan ku qornay, waxay ka dhigan tahay column C will be fully satisfied. Dadkii xaggan baahidii jirtay gebigeediiba waanu gaadhsiinay bay ka dhigan tahay. Then kan xaggan satisfy bay noqonaysaa, godkaasina satisfy buu noqonayaa, godkaasina satisfy buu noqonayaa. At the same time demandigii xaggan loo baahnaa ee ahaa kunkii waanu gaadhsiinay. Waxaa xaggan demand aanaanu gaadhsiinin waxba ma jiraan. Walaakiin xaggan waxaan niminay 1200. 1200 maxaanu ka gaadhsiinay? Maxaanu ka qaadanay? 1000 baan ka qaadanay. Waxaa noo hadhay 400, I mean 200 ba xagga nooga soo haray. Have a look, we have then six costs or cells, cost cells. Then out of these cost cells, what we have to do is we select the minimum. Kan imika xaggan ku xigta midkeen ka dooran doonaa? Kooda ugu yar baan dooran doonaa. Ka ugu yar markaa xaggan godka ugu yar ku allocate costkiisu waa imsaa? Waa 13-ka. Then 13-ka markaanu qaadano, hoos waxaan haysanaa demandigii oo 600 iyo supplygiinii oo afara. Sidaad hore usoo jeegteen, labadii step hore waxaa yara supplyga yara badnaa, kan imikase waxaa batay demandiga. Marka su-aashu si walba way suroroogi kartaa. Adu all in all waxaa la qaataa mar walba the minimum, inuuna meesha ay waxba ku hadhin. Then 600 iyo 400 kooda ugu yar waa kee? Ka ugu yar waa 400. 400 baan keenaynaa, godkanan 13-kaasaan ku allocate garaynaynaa. Markaasaan 400 markaan xaga kasoo qaadnay, 600 baan markaa u geenaynaa. Muhiimadda transportationku waxa weeyahan sidii aan kharashku mar labaad uuna kaaga soo bixin hal goobood laba goor saad unu kala noqnoqonin, iyaa mar walba inta ugu yara meesha aad qaadi kartid baad soo wada qaadaysaa. Mar labaad kuma soo noqonaysid bay ka dhigan tahay. Dadkii baahidii baad u geynaysaa. Baahidii aad u geysay haddii xaga 200 kuu hadho iyo mar labaad ugu soo noqoto is no problem. Waynse ahayn intaad mar soo qaadid baahidii meeshii jirtay haddaad wada dhammaystiraysid is not problem. So kani wuxuu ka duulayaa always with the minimum. Minimumkaasaan soo qaadaynaa, godkanaan ku qoraynaa. Godkan markaan ku qorno, maxay imika xagan ka dhigan tahay? Qaybtii baa satisfy noqonaysa. Qaybta satisfied fully noqonaysa oo ku qancaysa waxa weeyaan waa row S1 kaas weeyaan. Row S1 kaasaan gebi ahaanba ayaan alaabtii kasoo qaadnay. Marka maxayna ka dhigan tahay? Already Godkani satisfied buu sii noqday, laakiin kana ku xigi doona satisfied noqonaya. Kana already satisfied buu noo sii noqday, kan kalea ku xigi doona. 400 marka 400 laga jaran, waxaagaa noogu soo hadhayaa alaab xaggaa waxba nooma taalo. Laakiin xaggan markaan imaano, 600 ee baahidii meeshii taalay maxaan uga keennay? 400 baan u kaanay. Markaa 200 oona weli la gaadhsiinin baa jira bay ka dhigan tahay. Have a look. Then we have four unallocated costs. So maxaanu ka dooran doonaa afartaa cost, afartaa cell ama afartaa god kooda ugu yar? Ka ugu yar waa maxay? Xaggan waa 14 iyo 14, kaasa u yar. Marka 14 iyo 14, haddaad sidii waa sidii goordhaweyd aan sheegaynay, midna waxa ku aadan 200 oo demand ah, supplygiisuna xaggan waa 1000. Kan kale afar iyo tobanka waxaa ku aadan xaggan demandigiisii oo kuna iyo supplygiisii oo 200a. Marka kaan dooni waan qaadanaynaa, laakiin aan waxaan qaadanayaa kana qaadanayaa kan. Marka maxaan ku allocate garaynaya? Xaggan waxaan haysanaa 1000 demand, as well as xaggan waxaan haysanaa supplygeennii oo 200. Labada ka ugu yar waa kee? Waa labada boqol baa u yar. Labada boqol baan keenayaa, godkan aan ku qorayaa. Godkan markaan ku qoro, maxay ka dhigan tahay? S two-gaas maxay noqonaysaa? Satisfied, maadaama uu waxba ayna nooga soo hareynin. Markaas ahay sida ay tahay, already xaggan laga soo bilaabayaa. S2 satisfied buu noo noqday, laakiin kan S2 oo B ku aadan oo 16kaas, kaas aan satisfy noqonaya. 12 kana already satisfy buu noo noqday. Meeshii aan godkii aan ku bixino, kaasna satisfy buu noqonayaa. Kana labada boqol marka labada boqol laga jaro, maxaa noo soo hadhaya oonan qaadin? Waxba ma jiraan. Hoos markaan u soconno, kunkii xagga noo yaalay maxaan aan uga soo qaadnay? 200 baan uga soo qaadnay. Marka waxay ka dhigan tahay 800 oona weli aanan gaadhsiinin baa meesha yaalla oo demand. Then maxaa imika labadan, 16 iyo 14, 14 iyo 16, midkeebaa ugu yar? Ka ugu yar waa 14kaas. 14kaas waxaa ku aadan 200 oo xaggana iyo 1000 xaggana. Kee baan qaadanaynaa? Waxaan qaadanaynaa labada boqol baan qaadanaynaa. Labada boqol baa godka ku allocate garaynaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay column B-gaas satisfied buu noqonayaa. Xageebaa marka laga soo bilaabayaa? Xagga hore laga soo bilaabayaa. Taas already waan soo sameynay. Tan kalena 16kana waan soo sameynay. Tan godka ku aadan iyo iyadana satisfied noqonaysaa. Marka labadii boqol marka 200 laga jaro, waxaanan gaadhsiinin xaggan waxba ma jiraan bay ka dhigan tahay. Marka xaggan dhinacan kale ayaan soconaynaa. Waxaanu haysanay 1000, waxaan ka soo qaadnay 200. Maxaa nooga soo hadhayo baaqi noo ah? 800 baa noo soo ah. Iminka gabagabadii maama maraynaa. Gabagabadii waxaanu taagannahay 16, costigii 16aad ama godkii costigiisu uu yahay 16kaas. Marka qeybtan supplygeenu waa 800, demandigeenuna waa 800. Marka 800 baan kaandooni baan qaadaynaa, xaggaas godkaasaan ku allocate garaynaynaa. Markaan godkaa ku allocate garayno, godku satisfied buu noqonayaa. Xaggaa baan kasoo bilinaa, kaa satisfied buu noqon, kaa satisfied buu noqon, kaa satisfied buu, kaa satisfied buu noqon. Sideedaa boqol marka 800 laga jarana, xaggan waxaana satisfy garoobin, waxba nooma jiraan. Qaybtan kalena 800, 800 maadaama tahay, kaa satisfied buu noqon, kaa satisfied buu noqon, kaa satisfied buu noqon, kaa satisfied buu noqon. Maadaama already waan soo wada sameynay, 800 iyo siddeetan noo hadhay. Marka 800 iyo 800 laga jaro, maxaa noo hadhayaa? Zero baa noo hadhaya. Iminkii su-aashiinii qaybteedii koowaad waan soo gabagabeynaynaa, oo waxaan ogaanay, waxaanu qaybinay god walba costigii ku aadanaa ayaan ku hagaajinay. Marka waxay ka dhigan tahay, marka koowaad S1 baan ka qaadinaa alaabtan, A baan geynaynaa anagoo wadno 400. Marka xigta X1 baan kasoo qaadinaa oo B baan geynaynaa anagoo alaab wadno 400. Marka saddexaad S2 baan kasoo qaadaynaa oo C baan aadaynaa anagoo wadno alaab dhan 1000. Marka xigta S2 baan kasoo qaadaynaa oo D baan tegaynaa anagoo wadno alaab 200. Marka saddexaad waxaan tegaynaa, alaab baan S3 kasoo qaadaynaa oo B baan geynaynaa oo waxaan S3 baan kasoo qaadinaa, B baan geynaa anagoo wadna alaab 200. Aakhirtaan S3 baan kasoo qaadinaa, D baan geynaa alaab waan wadano 600. Marka all total waxaan dee aan focus garayna waxa weeyaan waa su-aalaha qeybta looga shaqeeyo. As a definitionkeeni saan ku xusnay horeyba, waxa weeyaan to transport a homogeneous, macnaha alaab isku wada mid ah oo saddex goobood kala taalay oo S1, S2, S3 la yidhaahdo, oo shay isku wada mid ah ayaan kolba ka qaadaynay oon geynaynay saddex goobood oo kala gaara oo iyakuna isla shayga un raba. Marka alaabtay rabaan waxa weeyaan waa one assumption of transportationkan. Marka qaybtan waxa weeyaan it must be homogeneous goods, alaabtan lasoo qaadayo ama serviceka lasoo qaadayo waxa weeyaan it must be homogeneous, waa inay noqdaan. Taas waa waxaanu ka fahnay bay ka dhigan tahay su-aashaan kaga soo shaqeynay. Ta kale labaad waxaan ka fahmaynaa there must be always, waa inay noqdaan balanced, supplyga iyo demandigu waa inuu balance noqdo. Ta kale saddexaadi, servicekan adeegsanayna mid walba waa inuu fixed u noqdaa oo mid aan isbabedelayn u noqdaa oo technologyga uu remain constant u yahay. So all in all, markaad aakhiritaankan markaan mawduuca markaan dhamayn doono ayaan dulmari doonaa restrictionada iyo assumptionada iyo definitionada oo dhanba xaggaasaan ka qeexi doonaa. Ee fadlan aanu sii wadano qaacidadeennii iyo su-aashiisaan uga sii shaqaynaynay. Su-aashana waad ogsoontihiin, waxaana lasoo weydiiyey ba ahayd "Find the total cost by using least cost cell method." So iminkii xaggan waan balance garaynay, waan allocate garaynay. Marka haddana waa inaan ka hubinaa sidaan aan ugu qaybinay meelahani ma sax baa mise sax ma aha. Marmar waxaa dhacdaa inay ay xaggan waxaan u qaybinay mise goor kow, labo, saddex, afar, shan, lix occupied baan ka dhignay yaan ugu qaybinay. Marmar baa isleekaan waayaan. Marka qaacido oo general jirtaan ku shaqeyno, qaacidadaas oo ah total number of allocationku, macnaha kow, labo, saddex, afar, shan, lixdaas waxay mar walba ay leegyihiin m plus n minus one. M-tuna waxa weeyahan number of row oo three ah, n-guna waxa weeyahan number of columns oo imse ah, afar ah. Markaa saddex lagu daro afar laga jaro hal waa imse? Waa lix. Marka mar walba lix, labadan qaacido waa in isleekaadaan. Qeybtan columnyaasha laysku dardaray as well as kuwan xaggan aan ku allocate garaynay waa in isleeg ay noqdaan. That means lix waxay lamid tahay afar lagu daray saddex laga naaqusay kow. Lix waxay lamid tahay lix. Hadday noqon waayaan xaggan qaab lagaga shaqeeyo oo qeybtan loo keeno oo dib loo sii allocate gareeyaa jira. Kaana video gaaraan uga samayn doonaa, insha Allah kusoo fiirin doonaa. Ee xaggan already san aan arkaynaba way isleekaadeen. Marka isleekaadeen waxay ka dhigan tahay it's all everything was clear and visible bay ka dhigan tahay. So hadday visible ka dhigan tahay, dee kharashkay ku bixiyey waa imisa? Saan hore u sheegnay, kharashka total visible cost waxa uu noqon doonaa 8 times 400 plus lasku daray 13 oo lagu dhuftay 400 oo lagu daray 12 lagu dhuftay 1000 oo lagu daray 14 lagu dhuftay 800 oo lagu daray 14 lagu dhuftay 200 oo lagu daray 16 lagu dhuftay 800. Kan 800 qaacidadii aan kusoo sheegay. Then marka intaa la isku daro waxaan helaynaa waa 38,800 is our total cost of transportation. I hope inaad fahanteen baan rajeynayaa. Fadlan haddaad wax la su-aalo, su-aalahan haddaad aad su-aalo haddaad qabtaan, noogu soo inbox gareeya qayb sectionkeenan commentiga. Fadlan inoo share gareeya oo subscribe gareeya sidaan u wada gaarno dhammaan ardayda u baahan ee ka faa'iideysanaysa duruustan. Duruustan waxaa lagu bartaa min dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed. Waa wax maxalli ahna oo ganacsado walba inay ogaadaan ay u baahan yihiin. Qaybo kale oo kan ku xiga oo ayaan soo fiirin doonaa. Fadlan videogan videoga xiga intaanu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Oo anigoo ah Abaadir Daahir, Hanuun Virtual Academy.